Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysaa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaa maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay, intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan wakhtigii wuu dhammaaday, nf nf talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa, waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ninkaanu waa Axmed Maxamed Islaan, waa Sayid Axmed ama Axmed Eeraan saa u taqaanaanba. Axmed Eeraan kelmadihiisii baa rabaa. Horta Axmed Eeraan waa diyaar garoobay. Horta Axmed Eeraan waa diyaar garoobay. Shalay wuxuu baxshay dhoolatus, lama odhan karo dhoolatus, waa dhaafta. Waxaanu dhoolatus ma odhan karo, kudiigashaa la yidhaha, kudiigasho, kudiigasho, kudigasho, kudigashadu nooca marka hadday gaadhana waa muraala dilaac, qalbijab bay leedahay, qalbijab dadka jilicsan oo dhan qalbijab bay u leedahay. Kudigashaa la yidhahdaa, ma aha dhoolatus. Waxaan rabaa maantay inaan si fiican barnaamijka share gareeyoy, cidda ay qusaysoy barnaamijka share gareeya, share gareeya, waraahoy, share gareeya, like saaro, fogeeya oo YouTube-ka ugu horreeye. Subscribe hadduu ku yahay mahadsanida, like bas baa kaa dhiman, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Hadduu subscribe ku hayno YouTube-ka waa Daarood Media, gacanta saar oo raadso, cid kuu tilmaami mayse. Soo dhawaa saaxiib yaal. Shalay magaalada Kismaayo ahayd ninka Axmed Maxamed Islaan ahaa ama Axmed Eeraan wuxuu soo bandhigay wax laga ashqaraaro, wax laga naxo, wax laga boqo, calool jilic oo dhan inma calool jilic ay ban madow sii daayeen. Waxaa laga rajo go'ay ama laga gaabsaday han Jubbaland wax la yidhaahdo. Saa kii u eegaaba markuu arkay waxaan iyo asagoo intuu taallada saaran waayo isanaf isanaf anaf is anaf mar hadduu yidhaahdo bas wiye, looguma noqdo. Anaf is anaf hadduu yidhaahdo Axmed Eeraan iska gaabso, waa diyaar garow, waa dagaal. Wallahi been ma kuu sheegay. Anaf is anaf mar haddaad maqasho oo Axmed ka soo baxday, waa kaba dambaystii wey. Waxyaalahan ku bartay baa jirta ninka Axmed Eeraan la yidhahdo, anaf is anaf afkiisa hadday ka soo baxda bas wey. Waayahay, shalay ciidankan ee la yidhaahdo haadka duula waxay ku soo socdaan gobolka Gedo. Difaacu hadduu xiran yahay, waxaa dhici karta inay soo gaaraan Baydhabo. Ogaada warkaygaas, Baydhabo inay soo gaaraan ciidamadaasoo ka howlgalaan, ka sifeeyaan haraadiga wakhtigu ka dhammaaday ciidanka uu keenay oo waa dhici kara. Laakiin hadda foolaadda koowaad meesha ay ku wajahan yihiin waa gobolka Gedo. Okay, marka madaxweynaha hadalkiisaa rabaa marka si fiican erayadii aan ugu talagalay inaan kala dhex baxo ee Xasan u sheegayey. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd, wuxuu yidhi buu yidhi, anigu ma aqoonsani Axmed. Axmed waxaa aqoonsan buu yidhi reer Jubbaland. Waa runtiis, ayagaana doortay, waa runtii. Baashu wuxuu yidhi, baashu sideedaba haddii qof aan ku dooran oo ku yidhaahdo hebel ma aqoonsani, wax macnaa ma leh.
Maantayna cidda muddaxileedka oo ka dhammaaday waa Xasan buu yidhi. Dowladdii iyo mataqaanaa dalkiina ma aha buu yidhi xaafadda Wardhiigley ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaafadda Wardhiigley ma aha buu yidhi. Anigu Jubbaland bay aqoonsan buu yidhi, taladaanna reer Jubbaland baa iskale. Xasanow, wixii la wada lahaa waxay ahayd buu yidhi dowladda federaalka. Haddii aad ka dhigtay dowladda federaalka ahayd xaafad Wardhiigley la yidhaahdo, Wardhiigley haddaad ka dhigtay buu yidhi, aday ku tashada dalkan iyo dadkan waa tashada. Wax saaka adiga ama aqoonsi kaaga baahan ama adigu aad aqoonsi sii karto ma aha. Qofkuna waxaa fiican inuu barto waxa horta uu yahay iyo waxa uu goyn karo intay leeg tahay. Walaa xawla walaa quwwata. Qofku wuxuu yahay inuu barto. Wax ma goyn kardhaa? Wax ma tahay? Dal iyo dad ma soo keeni kartaa? Ma samayn kartaa? Marka aqoonsi af miyaa wax lagu xukumin? Af miyaa wax lagu magacaabin? Maxay tahay? Jubbaland haddaan la tegi karin, Jubbaland haddaan loo dhowaan karin, maxaa aqoonsi, maxay ku nugtaa? Maxay ka nugtaa? Maxaa aqoonsi kaaga baahanta? Ma waa saaka inta Xasan intuu duulo Axmed Madoobe intuu qabto dhahayaa ord ka tag sidii Lafta Gareen oo kale? Horta wuu dhahayaa maya. Marka Xamar baan joogaa anuga ninka ma aqoonsan, waa ka xunnahay camal wey. Waa sheeko waa ka xunnahay, sheeko waa ka xunnahay, waxa ma tarto. Kuma fiicna qof mas-uul soo qofka mas-uuliyaddu sideedaba waxay u baahan tahay karti iyo ragnimo u baahan tahay. Kursi baan ku fadhiyaa oo mukul baanahay, waxba ma soo kordhiso. Waa in qofku yaqaanaa siyaasadda midda lagu dilaayo iyo midda wax ku dili karo iyo midda asagu uu yahay, waa inuu kala yaqaanaa. Siyaasaddii dhammaydba Xasan wuxuu u yaqaanaa, waa runtiis, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan xaafad Wardhiigley ah buu siyaasaddii dhammayd ee Soomaaliya ku soo koobay. Wuxuu qabaa Wardhiigley inay sii jirayso, wuxuu qabaa adduunku inuu sii jirayo, wuxuu qabaa kursiga inuu iska sii haysanayo, wuxuu qabaa ciidamadu inay u joogayaan, wuxuu qabaa mataqaanaa caalam inuu la joogayo, wuxuu qabaa lacagta budgetka oo adduunku siiyo cayrtaa oo dowladda lagu kabo inuu iska qaadanayo, wuxuu qabaa halkaa inuu madaxweyne ka ahaanay. Caqligii iyo taladii iyo ragigii iyo dadnimadii halkaasi kaga soo dhammaa. Ma oga in la fiirinayo goormaan ka dhignaa, ma berri baan jarnaa, ma beri dambaan jarnaa, in rag ku xisaabtamayo lagu gorgortamayo maxaa wixii laga yeeli lahaa ma oga. Ar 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 Axmed Madoobe aan aqoonsado, ar ar Puntland ciidan baan rabaa inaan ka dhex sameeyo ay isdagaalaan, ar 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 Sheekh Shariifow soo bax, ar ar. Ma oga rag inay leeyihiin caaw miyaan ka dhignaa, war mayaa u kaadin, 2 beri aan siino time, goorma, one week, 2 weeks, 4 weeks, wax cun in lala baadigoobayo oo xilliga ugu dambaysa asagoo aad moodid inuusan weligiisba wax xukumin oo cararaya in la arki doono ma oga. Carcar carcartaasuna ku haya taladii iyo caqligiina carcar bay kaga dhammaa. Waayahay, marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan anugu ma oran karo shalay dhoolatus baa dhacay. Kudigashaa muuqata ciidankan iyo awooddan iyo gaadiidkan iyo tiknikadan iyo adduunkan isku gamboolan xaggee laga keena? Waxaan xaggee laga keena? Bal waxa halkaa wiil may maqlaysaa? Anaf is anaf, anaf is anaf, anaf is anaf. Hadday timaada afkiisa ka soo baxdana waa go'aan dhacay oon dib loogu noqonay. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta ciidamada guulaysta Jubbaland meel kastoo aad joogtaan, haddaad gobolka Gedo joogtaan iyo haddaad Raas Gambooni joogtaan iyo haddaad maxaan ku idhahay taa Jilib iyo Jamaame iyo mataqaanaa Afmadow iyo Dhoobley iyo intaas aad fadhidaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hambaliyo, hambaliyo awooddiinna iyo qiiradiinna iyo gilgilkiinna iyo boorisa kicintiinna iyo libaaxyadiinna iyo waxa markii la arkana cadowgu waa qalqalaya, anna waa ku farxa. Guul iyo gobonnimo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, sii fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.